Saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka dhaqaajinaynaa downtownka Ottawa. Downtownka Ottawa aan ka dhaqaajinay. Bishu waxa weeyaan waa shan iyo la waa bishu waxa weeyaan 1dii Juun 2025-ka. Saaka hore uu igu yimid bilaahi markiis. Maalin maalin bay shaydaanku sii daayaayo. Saaka hore uu igu yimiday aniga hadda imika soo lixdii iyo waxaan ka soo baxay 50 baan hadda ka soo dhaqaaqay. 6:35 buuba ii yimiday. 6:35 buu ii yimid, saaxiibayaal. 6:35 buu yimid, wallahi waqti fiican buu yimid maanta. Marka halkan imka waxaynu joognaa meeshii jaamacaddii Ottawa U baynu joognaa. Hadda kadib waxaan u malaynayaa jaamacadihii Maraykanka marka ninkan waalaniyeen kusoo rogay. Haa, jaamacaddii ugu qaalisanaa xitaa waa ka yidhi ardaydii dibadda ma imaan karto. Ardayda dibaddayna ku tiirsanaayeen dhaqaalahoogu. Jaamacadahan iyo reer galbeedka badankoog waxay ku tiirsan yihiin ardayda dibadda, lacagaha ka soo gala dibadda ka imanaya ayay ku tiirsan yihiin magarasa. Jaamacaddii ugu qaalisanayd wuxuu yidhi Harvard University. Cajabe cajab oo ku soo maraya. Wuxuu yidhi waa u mamnuucay ardaydii soo galaysa. Marka waxaan u malayn inay ka faa'iidaysanayaan jaamacadahan Canada, inay arday qaadi waayaan baan u malayn. Ardaydii halkaa tegi jirto oo dhan dhulkan bay imantay.
Soomaaliya waa kii shir nimankii ay qabteen mucaaradka sheeganayay. Nimanka mucaaradka isku magacaabo, mucaarada la garanayn weeyaan. Mucaaradku weji buu leeyahay, moogti. Baarlamanku ka soo galaa oo baarlamanku qayb ka helaa, kuraas ka helaa, oo niman marun odhanaya alla markay doorashada soo dhowtaa mucaarad baan ahay. Xataa kuwii dowladda kuwii ku jiray intaa u soco darajooyinka u xidhnaa ayaa kusoo biiray. Waa opportunistiyaal, moogtahay. Marka way urursadeen, way isbahaysteen dabtii 22-kii ninkan xukunka ku yimiday, dabtii oo kala socota Hotel Jazeera ay ku kulmeen. Waxaa dabadeed muxuu ahaa, way soo saareen communique iyo hadallo badanna meesha ka jeedeen oo ninkaa un ka hadlayeen oo garanaysa. Marka Farmaajo kama soo qayb gelin, laakiin de isagu han buu ka leeyahay inuu madaxweynaha nimada kusoo noqdo. Maanta haddii la tuuri lahaana waxa weeyaan haddii la qaban lahaa muxuu teendhadii, haddii la tegi lahaana isagaa kusoo bixi lahaa. Markii horeba isagaa kusoo baxay oo waxa weeyaan waa nimanunba way ka hiliyeen. Isaga laftiisu hooyadiis. Nin horta fiican weeyaan oo nin iska miskiin oo wax ma cuno oo wax dadka ma dhibo, iskeeda badan. Waa sidaas. Markaa waddadii waxaan highwaygii baan ku jiraa, saaxiibayaal. Highwayga cidima maraysa saaka. Waxa weeyaan sabti, waa Axad baan u jeedaa. Saaka waa Axad, laakiin dhulku aad arkaysaan waa dhul green ku noqday dhulku. Dhulku waa ka cagaar, waa quruxda idinka arkaya. Summerkii baa la gelayaa, gugii baa laga baxayaa. July 21-kii weeyaan. Bil baynoo waxay noo hadhay wallaahi bil iyo bar. Ma dhowa, weli gugii lagama bixin. Waqtigii beeraha weeyaan hadda, beeraha la qodanayay.
Ciidgaabka waqtigii la qodanayo weeye. Bal hadda axaadiistiina maxaan ka xasuustaa? Nebigu wuxuu yidhi, haa, Nebi Yunis, haa, waxaa ka sheeg sheegina buu yidhi Nebi Yunis, cayna macnaha malaa waa la caayay mooyaane, dad baa ayaan u malaynayaa. Waa kii dee kalluunku liqay, xoodku waa kii liqay. Dabadeedna Ilaahay amarkiisa intuu dadkiisii ka tegey ku xanaaqay, amar la'aan iskaga dhaqaaqay. Waa kii xuudku liqay, waa kii Ilaahay baryey, waa kii xuudku soo tufay. Marka tiibaa de wax laga saaraayo, malaha wax lagaga sheeg sheegay. Markaasuu yidhi nebigu ha caayina, salawaatullaahi calayhi wasalam, caayina buu yidhi Nebi Yunis ibnu Mata. Aabihii u abtiriyey dee, magaraysa, magaciisii oo dhan buu sheegay, magaraysa, isagii aabihii. Dhowr xadiis oo kalea jiray, hadhow cajalada dambe aynu ku soo daraynaa, Ilaahay ka dhigo. Cajalada dambe ayaynu ku soo daraynaa dhowr xadiis oo kale. Ilaahay waddankeennii Ilaahay u soo barya, niman yahow. Marka horta niman yahow nidhaahno, niman yahow af Soomaaligeena way ku jirtaa, laakiin niman yahow marka la leeyahay ragun looma jeedo. Xataa rag yahow haddii la yidhaho ragun looma jeedo. Markaas ogaada yaa rag yahow sidaanan yeelna haddii la yidhaaho, rag yahow maxaan yeelnaa haddii la yidhaaho, niman yahow maxaan yeelnaa haddii la yidhaaho, waxaasoo dhan rag looma jeedo keliya. Waa group of people, waxa weeyaan rag iyo dumar wey ayay ka taagan tahay. Yaa agaas waa waddadaas. Gaasaa maraya 10th line weeyaan taasi. Tanna old 10th line baa la yidhaha, old 10th line ya.
Waa dhaqaaqaya, maxaa dhacay? Geedaha quruxdooda eeg. Reer Qasana waxa weeyaan dhibaatada si unbaa loogu hayaa, lama daawan kara dee waxa meesha ka dhacaya. Wallaahi billaahi tallaahi, wararkii baan iska daayay anugu, daawashada wararkaba waan iska daayay kowdha. Xaafadaha iyagii baan soo gaaray, saaxiibayaal.
Baan ku seexday, saaxiibayaal. Dabkii hore ay dhaafay, aan ka yar jeestay uno de waa ilbidhaqsibu kugu dhaafaya. Dabkii aan ii socodsiinayay, fareejadii socodsiinaysay, iyadoo yellow uun baan arkay. Dee waa khalaas oo igaga dhacday. Ta dambe inaad sugtay noqonaysaa marka. Roob baa halkaa ka soo inuu sii socday iyo inuu soo socdo mooyi. Dhinaca bariga roob baa ka soo yuucan. Waxay storm bay yidhahdaan iyagu de roobkooguma wax roobka dhulkan ka dhacay. Ilaahu naga sabata bixi baa la yidhaha. Waa kii nebigu magaranaysa kaa la baryi jiray. Nebigu markuu roob iyo awaarko sidaas ka carari jiraa la yidhi. Markaasay Caasha weydiisay oo yaa Rasuulallah, see maxaad uga baqaysaa bay tiri roobka. Miyaan ogahay buu yidhi inuu halaag yahay, halaagii caad lagu halaagay ummadihii hore. Ilaan qaar baa dabaylaha iyo roobabka lagu halaagi jiray. Miyaan ogahay buu yidhi. Kamaa qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka dee roobka dhulkan ka dhacay mararka qaar degdegamo degdeg waxa weye duufaanaa ka dhaca, duufaan khatara oo tornado ay yidhaahdaan, dabaylo wato oo dabeedna meesha uu soo maro gurigaad sheegaysaaye geedaha waaweyn ayuu salka u gooyaa. Guryahani yaryarna waxaba weeyaanba wuxuu guryaha yar oo dhanna dhulku dhigaa. Waxaa lagu cararaa basementka. Dadkani basement bay leeyihiinoo basementka dabaysha lagaga cararaa. Wax alla waxay basementka ka sarreeya oo dhan nag bay ka dhigtay. Kolley waad aragteen Maraykanka u badane, gobolladan ay yidhaahdaan South West, South Central iyo South West waxaasay yidhaahdaan, kasoo bilow Texas ilaa iyo kokeen Georgia. Dabeylahaasaa ka dhaca. Oklahoma baa u badan. Maanta horaan u imid, hor buu iigu yimid, dee horaan u imid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasay inoogu dhan tahay.